War kalamaaney, waxay dadku leeyihiin Xasan iyo Xamsow heedhe, adinkoon xanaaq muujin oo xumaan u qaadaynin xigmaddiyo ujeedkeenna, doorashadu xaq weeyaane xilligeeda noo sheega, taariikhda ku xariiqa, waa xisaabtamaynaaye.
Dalaba wali kala leeray waa xaq in lala xisaabtamo, waa xaq.
Aryamadeeyo, waxaa kaloo la yidhi xisaabtii waa xumaataye, Xasan yaa Xamsaaxay haayaan. Xisaabtii waa xumaataye, Xasan yaa Xamsooxay haayaan.
Warbow Cabdulla, adaa bilaash ugadgadoomahaye, sawdigii odhan jiray shirib iyo dhaanta waa shirke shaqaysta hashalayne.
War kalamaana, idinka laftirkiinna wada gadgadoomaye, shacbiga Soomaalida iyo dadkaa shaqa loo hayaa in shiid laga raysanoo shidaal loo baarayana si shaahida waa u arkaan. Shawrkaasi isqaban la'oo shantii saddex baa fadhida, shirkuna weli waa socdaa.
Warnamiyo ana yaabay dani waljuuqangar wal waayey wali kishoorniyaa sheege lan haddii wal sheegaaw hadal shay la dhuugo shiblaylin jibaawo sharaftaa ka buubaase.
Aryamadeeyow, dani naftiisa waxay ka joogtaa shaleedeya shiblay haade.
War anugu berigii hore waxaan ku arki jiray madaxda federaalka oo hadda Xasan Sheekh laftirkiisu ka mid ahay, Puntland markay carooto in Garowe loo kala ordo oo la barbaryo oo waxay rabaanba la siiyo. Waayahanse waa yaabay, xaggay salaaddu iska qaban la'da, maxaa loogu adkaynayaa?
Arbow, marba Axmed Madoobe haddii u baxay is adkayna ma sii jiri kardho, hadda waana lagu qasban yahay Garowe in loo kala ordo.
War Bashiirow, laftirkaagaan war hayne, Alsayid Axmed Madoobe Muqdisho saacada kadib ka fiiri. Xantuna waxay sheegaysaa asaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh inay qadka teleefoonka ku wada hadleen, Axmed iyo odaguna is aqbaleen, shirkana uu ka soo qaybgeli doono. Marka Deni Axmed Madoobe waa taageerayaa ee doorashada ha qabsado in laga diiday baa muuqata.
Ubow, hadda taasi waa dhabarjabine.
Waar Xasan Shiikh haddii Axmed Madoobe wax ka yeelay, dee Muuse Bixina waxbuu ka dhaadhici karaaye muu la hadlo.
War Senator Muuse Soodiyo maalin dhoweyd mid weriye ah uu mikrofoonkula soo orday wuxuu yidhi: "Maandhow, qofkaad rabta dooro."
Aryaadhaha, haddan ma waxaad leedihiin sayidka waa imaaha?
War kalamaanay, Axmed Madoobe sawtuu maalin dhaweed lahaa boqortooyadii Buntland joogtayey bulsha nabaada iyo reer baxday baa tihiin.
Warbow, Xasan baa nooga dambeeyo, hadda wuxuu na leeyahay waan ka baydhayo maanta waan ka baxay, war ka baydhayo hadda waa ka baxay.
War kalamaanay, dad falanaad tihiin, waxna laydiinma sheegi karee.
Horta maalin kasta dad falanaad tihiin kalamaanay aana la yidhaahe, yaana falay?
War war aadna shaqo ku lahayn oodna wadanaad dhex gashaane, inaad falantihiinna taasaa caddayn u ahe.
War aniga waxaa taas iiga daran kii nacayaba hee aan ka daba leennahay.
Bow, hadda Soomaalida dhan baa hii raaca.
Oo kaali Soomaalida erin abaareed amal geedlay kowkowlinsiya isku dudaase.
Aryaadhaha, xaad isu wareerihaysin? Soomaalidu sanadahan ninkii siray uu sacbiyaan, Soomaalidu sanadahan ninkii siray uu sacbiyaan.
War kalamaanay, weli warkii baad iga qasaysaane. Madaxweyne Axmed Madoobe shirka madasha uu ku soo noqonayaabaa la yidhi. Oday haddou garramo iyo haddou isgartana gaf maahanaa la yidhi. Xaggeed haya u sii leedihiin waa dhammaystiray.
War odayga ma Kenya ku cadaadisay shirka inuu ku soo laabto?
War ha qaldamin, odagu Kenyaati maahane waa Soomaaliye.
Hadda yaa soo maslaxay marka?
James Swan ino kasmaanyi kana nagada uli sheegay.
Aryaadhaha, Xasanay wada hadleenaa laydin yidhi.
Ubow, hadda ma waxaad leedihiin hadalkii Dani hadalka Xasan baa ka fiicnaaday?
War Bashiiro, war ma haysida? Boqor Burhaan wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudan Xasan Sheekh Maxamuud waan uga mahadcelinaynaa dadaalka uu ku bixiyey sidii khayraadka dalka looga faa'iidaysan lahaa, waana soo dhowaynayaa markabka Oruç Reis ee Turkiga ka yimid ee shidaalkeena sahminaya.
War Cabdikuusow, adiga laftirkaagan war hayne, Madaxweyne Deni hadda ka hor wuxuu yidhi boqorrada iyo salaadiinta Puntland siyaasadda kama shaqeeyaane shaqadooda ha aqoonsadeen.
War Bislow, laftigaagaan war hayne, go'aamadii ka soo baxay Ceelafweyn oo Boqor Buumadow u jeediya bulshadiisa, dee waannu aqballay, waannuna taageernay.
Arbow aqlow, Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi Buur Madow inuu dalka yimaado anigaa mas-uulka ah oo Muuse ka baryey, laakiin hadda khilaaf buu la meelaysanahayaa.
Horta anigu waa yaabay, Faysal Cali Waraabe afhayeenka xisbiga Kulmiye miya?
Bow, boqorku isagaa codka duubay baa la yidhi.
War kalmaanay, war ma haysaane, ayaamahan magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay in ka badan 10 qof oo ganacsato ah oo loo dilay kaamirooyinkii ay ku xirteen goobahooda ganacsiga. Maanta oo u dambaysana saddex qofaa la dilay. Amarkii dowladda oo ay fuliyeen ayayna sababsadeen, waana khawaarijtii waxa ugaarsanaya. Marka su'aashu taagani waxay tahay, amarka qaate ee aawe amnigoodii?
War kalamaanay, waxay dadku leeyihiin Sambaloolshe intii mahad xirxiray uu furfurayaa, marka ha loo dul qaato inta furfurka uu dhammaanayo.
Baa obow, xabsiga hortiisa ku ciyaaraysaa niine.
War maxay tahay xabsigaad ka hadlayso? Dad baa dhintaa lagu leeyahay.
Aryaadhaha, nin yaabayaa hore wuxuu u yidhi: minii la warramana waa afsalax ku dheg, minii shib la yidhaahna eriga saan laga day maayo. Mugga haddaan haddii la warramana ma leesxiraa, mugga kalena dadki miyaa saas u le'ahaaya?
War ganacsatadii Soomaaliyeed weliba qobsatay horta waran reedkana geydha.
War shacabkii waxay noqdeen madeeyow hashii ninka guranu soo hooyaye. Hadday amarkii dawladda fuliyeen, aaway amnigoodii?
Oo aaway dawladda Xamar iyo jananadii tirada badnaa? May dadka wax ka qabtaan nin? Xaggee jiraan nin?
War Bashiirow, sawdigiinna lahaa Jenaraal Asad haddii taliyaha booliiska laga dhigo, bur iyo biyaa loo kala baxayaa, waa nin khibrad badan.
War taliyuhu TikTok uu ku mashquulsan yahaye, suga intuu firaaqo helayo.
War horta ayaantan ciidankii xasilinta ee buliisiya militariya la dhihi jiray xaggay aadeen? Magaalada ma ka baxeen?
War ayaantan ciidankii dharcadda ahaa ee gidaarada fadhiisan jiray ee khawaarijta dhaqdhaqaaqooda kor kala socon jiray xaggay ka baxeen?
Warna miya war moogaytiina xaafado berjo iyo alweeradii hakanagadeen.
War madeeyo, wasiirka gaashaandhigu shirka uu ka qayb galo iyo go'aanadii ka soo baxa, warbaahinta dawladdu intii aysan baahin uu TikTokgiisa iyo Facebookgiisa ku xariiqaa.
Hoo walaa isla kulmaha bandhiga mayga diidasan wixii la qariya qarsoon isan leyma eri jarne.
Aryaa Bislow, warbaahinta dawladoo aad sheegayso wixii jira hadday sheegi waayeen, inuu asagu sheego ma lagu haystaa marka?
War kalamaanay, war ma haysaane, waxa macallinkoodii cayriyey waa kooxda Manchester United.
War halla ceyrsha wuxuuba ka raysanayaa taageerayaasha Soomaalida cuqdadooda.
Waar kalamaana, idinka laftigiinaan war hayne, isku soo bixii xusbiga Waddan iyo Kulmiya ay sameeyeen, horta keebaa dad badnaa?
Obow, matirakoob baa la sameeyey.
Waar Bashiira, war ma haysida madaxweyne Muuse Biixi diyaarad buu qaatoo markaasuu gobolladii oo dhan isku maray.
Wah, usi shufeerku haayay waana.
Waar diyaaradda wuu kiraystoo meelaha ololuhu ku socduu ku tegey.
Obow, matila riixa hayay bay ahayd.
Warwaaqlow, madaxweyne Muuse Biixi soo tow lahaa hantida qaranka kaabayn loogama qaybgeli karo.
War maayir Mooge oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa waxa uu yidhi: gaarigii dawladdu laheed ee maayirka magaalada waa kaas aan ku xareeyey xarunta dawladda hoose. Midkan aan wato oo kaambeynka aan ku gelayana waa kii shakhsiyan aan u lahaa.
Obow, Muuse Biixna diyaaradda isagaa lahaa miyaa?
War kalamaanay, war ma haysiine, shirkadihii biyaha magaalada Muqdisho waa kuwii midoobay hadda ka hor, haddana lacag kordhinay soo saareen.
Haddii ceelaley heshiisaa xoolaalay biyo cabtahaan maqli jiraye, ay ku heshiiyeen he.
War maxaad ula yaabaysaan? Waddan kasta oo shidaal soo saara biyihiisu waa qaaliye.
War shirkadooyinkaas yoo heliyeen ama suuninin heliyen?
Madeeya, waxaa lagu helihaa waaba qaaliyeeyeena lagu leeyahay.
Obow, ma ceelal qodataa nin?
War midowga shirkaduhu dhibaatada uu leeyahay aan idiin sheege, ganacsi kasta oo tartan ka baxa ummaddaa lagu dhibaa.
War businesska waxaas lagu bartaaho waxaa la yidhaahdaa monopoly market, waana suuq hal qolo u xiran. Adduunkana waxaa anfacaya binopoly market oo ah suuqa furan.
Yaasiin lankoleehaay walan dhimadee waa dheega jari.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how dadka yaa diinkii iyo dalkan dangaarayaan lagu duulayn, dadka yaa diinkii iyo dalkan dangaarayaan lagu duulayn.
War kalamaanay, war ma haysiine, nin Ameerikaan ahoo Michael John la yidhaahdo oo Daacishta Soomaaliya joogta u soo socda ayaa Maraykanku qabteen.
War ma duqay rabiyey?
War warkaan hayga dhex gelina, Soomaaliya inuu ka dagaalamo u soo socday.
War Michael diinga faafiye leeyel mu'jisuwa alhibil alhibiltiis hortiisa dhammaatay.
Obow, ilaa waxa buuraha ku jira waa Michael iyo John.
War warkaan hayga dhex gelinina, ummad la arkayaa tihiine. Sirdoonka Maraykanku waxay dhaheen: muddo ayaan daba soconnay oon telefoon ku xidhiirinaynay oo qolada u calmaday oo Daacishta la yidhaahdo aan iskaga dhigaynay. Laba jeerna wuxuu isku dayay hadda ka hor inuu Maraykanka qaraxyo ka fuliyo. Laba jeerna qoriyuu gatay isagoo raba inuu dad laayo. Markii saddexaadna in qori laga gado waa laga diiday markii dembiyadiisa la arkay. Maalintii uu diyaaradda ayraboorka ka soo raaci rabayaana la qabtay. Wuxuuna ku wajahnaa Turki, Etoobiya, kadibna Soomaaliya.
Hayehee, oo hadda Michael John ma wuxuuna dhihi rabaa diinaan u dagaalamayoon faafihaayay?
War hore abwaan Faarax Shawle wuxuu u yidhi: ninka jihaadka naga doonaya ee Yurub ka soo duulay dan kaloo watay ee maasagaa gaalow dila waayey.
Obow, Daacishta buuraha Galgala joogta madaxweyne Deni waa soo qaqabanahayaa inuu yidhi ma oga miyaa?
War ururada iyo xisbiyadii tartamaya Somaliland qaar ka mid ah oo hadlay waxay dhaheen: markaan guulaysanno waxaan dib u eegis ku samayn doonnaa heshiiskii Etoobiya lala galay.
War kalamaanay, war ma haysiina, degmo ka mid ah ismaamulka Wajeer ceel ayaa halay ku dhacday. Kadibna wiilkii geela la joogay baa ka dabagalay ceelkii. Wiilkii ceelkiibuu ku dhintay. Kadibna aabbihiisa ordaya intuu yimi ka dabagalay, odaygiina waa ku dhintay. Hadda saacadda aan idinla hadlahayo maydadkii oo dadka deegaanku soo saareen baa yaalla goobtii, laakiin hashi baa ceelkii laga soo saari waayey. Dadka deegaankuna meel kaloo biyo ka cabbaan ma laha.
War dowladda Kenya dadkaa ma u gurma weysay?
War kalamaanay, war ma haysiine, adinka laftirkiinnu maa dadka dhinac ka raacdiin?
Now waaryaku dadkumay dhinac naga raacaan.
Waryaa markii karahaan yookoo liidadaana.